Taliska booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen baabuur lagu waday dad tahriibayaala, sida warbixintan uu Burtinle kaga soo diray waryahana magaalada Burtinle, Mawliid Maxamed Kooshin.
Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa soo bandhigay gaari nooca rakaabka qaado oo waday in ku dhow 20 qof oo iskugu jiray rag iyo dumar, waxaana gaariga waday gacanta kusoo dhigay ciidamada booliiska degmada Buurtinle. Haddaba waa kuwan dadkaasi oo qaar ka mid ah oo la weydiiyey halka ay ka yimaadeen iyo halkay u socdeen.
Maxaad ka doonaysaa Garowe?
Garowe
waa degan. Xaafadda waa beri baa degan. Imise beri baad ka maqnay?
3 bilood.
Maxaad doontay markaa?
Qaraabadaan doonay inaan soo daawado, aan soo
Waxa dukumenti baad haystaa ma jiraan caddayn oo aad qaadatay?
May.
Hadda rag Garowe dad aad taqaanid oo aad leedahay hala ii waco boliisku oo aad leedahay dadka hala weydiiya ma jiraan?
Nabadoonaa jooga oo nabadoonkeena waa wacin karaa.
Nabadoonkiini baa jooga. Cali aa nabadoonkiina magaciisa?
Aadan.
Aadan ayo?
Aadan Cabdi.
Aadan Cabdi. Xagee ka timid? Afgooye. Xagee u socotaa?
Garowe.
Garowe. Maxaa ka doonaysaa?
Shaqadoon.
Shaqadoon. Aduu ree Afgooyaa?
Reer Afgooye.
Afgooyaa ku dhalatay? Ilaa intaasa kusoo leekaa. Waa garta. Meeshaa marka kusoo dhalatay Afgooye, weligaa Boosaaso maaragtay?
May, weliga Boosaaso
Maaragtay meesha la yihahdo Garowe?
May.
Maanta kow kuwa.
Maanta ugu horeysa.
See nooga suurtagelin karaysaa marka inaad leedahay shaqadoon baan ahayo, shaqaan u socda?
Shaqadoon baan ahay, ilmihii baan wataa, reerkayga ila socda.
Ma darawal gaariga?
Haa, waday.
Xagee dadkaan keen?
Dadkaan Afgooye ilaa Xamar bay kasoo wada baxeen.
Waa gar.
Waa soo su'aalay aniga, dad dawladoo shaqo kuma lihin bay dhaheen.
Waa gar.
Shabaab aana shaqo ku lahayn, Puntland aana shaqo ku lahayn, dag hoodkiis hoggiis u hamaasho, macnaha ilmihiisa bariis u raadsanaya baan nahay.
Waa gar.
Walaalow, dadkaasna shaqo kuma lihin, gaarigaas naga kirey baa layihi.
Waa gar.
Gaariga waa kusoo kiriyey.
Waa gar.
Waa soo qaaday.
Dadkan hadda adu mas-uuliyaddooda ma qaadi kartaa?
Dadkan mas-uuliyadoodii kii aan dhalay haddeer Gorow ka sugan aanba qaadi karin, laakiin waxaan ku wadaa nin Soomaali waay inuu shaqadoon yaha ujeedaa dhib kala wada.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, ayaa sharaxaya tirada dadkaasi taariibayaasha looga shakiyey iyo gobollada ay ka kala yimaadeen.
Dastuurkeeda sida ku yaalla ama madaxda iyadu ay nagu tiraahdo oo nagu kontaroosho, Puntland dadku ma kala laha, gobol walba ha ka yimaadee waa lagu wada nool. Cid wax loogu geystay iyo cid wax loo geysan karaa ma jiraan. Laakiin baaristaan aan u samaynaynaa waxa weeye dadkaasaan baarayna inaan ogaano mid walba meesha u socdo iyo waxa uu yahay iyo ujeeddada ka dambaysa wixiisa yaan leenahay. Taas baa muuqanaysa. Waa aragtaano gaariga kan waad u jeedaan, waa gaariga caasiga ah, Muqdisho buu ka yimid, dadka Afgooyaan ka soo qaaday buu leeyahy. Inta qaybood ay isugu jiraan dadkaas indhihiina aad ku arkayseen oo qoraallada laga samaynayay. Raggu waad aragtaanoo 7 raga weeye darawalka marka laga reebo. Dumarkana waa arkaysaanoo waa 3 oo 6 dumar. Baarista markaan samaynayna boliisku siyaalo badan buu wuxu baaraa, mid mid la gobola laguma arko. Mid wuxuu ka yimid waad arkaysaanoo Puntland baan u dhashay buu yidhi, iyo waxaa laiga soo tarxiilay Jiddaa laiga soo tarxiilay oo Muqdisho baa laiga dejiyey. Midna wuxuu yidhi waa laysoo tarxiilay oo waxaa laiga dejiyey Muqdisho oo haddaan dib ugu noqdanayaa haddana oo inaan dib u shaqaystaan rabo. Kuwa waxay yidhaahdeen waxaan ka nimid meesha la yidhaahdo Afgooye oo waanu ku dhalannay oo haddaan koynahay oo weligaya maana aragoo dee suu eg yahay quruxdiisa iyo suu yahay waad u jeedaa. Mid wuxuu yidhi waxaan ka imid reer Baydhabood baan ahaa oo Baydhabaan ka imid oo waxaan u socdaa Puntland. Qaar waxay leeyihiin waa Puntland baan ka shaqaysanay, Garowe yaan ka shaqaysanaa, garaashyaan ka shaqaysan jirnay, makhaayadaan ka shaqaysanaa oo fundiyaal baan nahay. Noocaasoo miran bay isugu jiraan. Ma aha inaan tacaddi u geysanayna, inaan hubinno.
Waata marka tani maxaa laga yeelayaa dadkan hadda?
Dadka waxaa laga yeelayaa weli waa hayanaa baaris dhabahan.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.